Suuqa cryptada ayaa wuxuu taagan yahay isgoys. Wuxuu ku xanibayaa meel u dhexaysa cabsi iyo fursad. Asbuucyo kadib uu ku jiray suuqa la iska gadaayay, volatility aad u saraysay. Bitcoin awooddeeda ayaa hadda waxay bilowday inay hoos u dhacdo. Dadka falanqeeya marka hadda waxay aaminsan yihiin in altcoin bull run 2025-ka uu bilaaban karo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Subaxnimo wanaagsan saaxiibayaal, kusoo dhawaada channelka. Waa 4 bisha Oktoobarna waa 22. Insha Allah muuqaalkan ugu horreyn waxaan rabnaa kaga hadlo xaaladda guud ee suuqa, sida shucuurta suuqa, coinanka pricekooda ayaan fiirin doonaa. Qodobka labaad waxaan ku fiirin doonaa maxaa suuqa hoos u riday ayaan arkaynaa iyadana. Qodobka ugu dambeeya waxaan ku fiirin doonaa ma waxaa soo muuqanaya alt seasonska, xilligii alt seasonska miyaa la gelayaa. Marka qodobadaas ayaan rabaa inaan kaga hadlo muuqaalka. Intaana marka bilaabin, haddii aad ku cusubtiin channelka nagu soo bira oo subscribe-ka noo saara, haddaa ka heshay like noo saara, faallo hoos noo sifaafiya. Aad baa umahadsantihin. Haddaan ku bilowno xaaladda guud ee suuqa, sayna muuqato suuqa waa isku jiraa maanta, waana dhacsan yahay, xoogaa kor buu u jiraa. Coinka ugu fiican maanta waa Jane Opera. Coinkan hadda $8 meelahaas ayuu taagan yahay, $10 meelahaas uu gaaray. Aad buu fiican. Dadka marka $5 meelaha kasoo gatay hadda aad buu wanaagsan yahay. Marka kor inuu socdo u badan tahay. Iyo badanaana haddii aad gashay xataa badanaaba waxayna isticmaashaa stop loss, waana isticmaashaa hadduu xataa hoos u daato saadan hore uusan kula daadan. Marka coinanka hadda Bitcoin oo kale 108,000 waxay soo taabatay, 113,000 ayay gaartay, laakiin hoos buu dhacday. Maxaa sababa hoos u dhacda waa arkaynaa. Ethereum sidoo kale 3,800 ayaa hoos ugu soo dhacday, hoos u dhac fiican bay samaysay. XRP 2.42 ayay joogtaa, Solana 185, Tron 0.32, Dogecoin 0.19, Cardano 0.64, Chainlink 17, Stellar 0.31, Bitcoin Cash 480. Marka suuqa waxa moodaa coinanka inta badan waa dhacsan yihiin, kuwana xoogaa yar ayay sameynayaan, xilligaas dhaqaaq bay sameynayaan. Haddaan eegno marka shucuurta guud ee suuqa, haddaan fiirno waa 29. Baqdin ayaa weli jirta suuqa. Baqdintu maxay tahay marka? Waa arkay maxaa sababay, wixii sababay waa arkaynaa. Marka alt seasonska, alt market cap soo 3.62 weeye, wax yar ayuu kor u kacay 24 saac soo dhaafay. Marka maxaa sababay hoos u dhacan? Ugu horreyn haddaan ku hormaro warka Trump. Trump ayaa horta kow ka ah hoos u dhacan. Trump waxaad ogtihiin wuxuu sheegay in uu jiray kulan uu la balansan yahay 31-ka bisha October loo balansan yahay inuu ka dhici doono South Korea ee shirka APEC. Kulankaas wuxuu sheegay inuu la kulmi doono madaxweynaha China, inuu la kulmi doono. Hadda wuu isbedelay. Marka wuxuu shaki buu geliyey kulanka. Arrintaas marka waxay keentay, wuxuu yidhi shaki buu geliyey, wuxuu sheegay kulankii inuusan la kulmi doonin madaxweynaha China maruu ka hadlayay Rose Garden Club. Marka wuxuu sheegay kulanka China inuusan dhacayn buu yidhi, saasuu sheegay, warkaasuu sheegay. Arrintaas marka waxay keentay suuqa inuu hoos u dhaco. Waa ta koowaad. Arrinta kale xigta, awl wuxuu hore u xaqiijiyey inuu 31-da kula kulmi doono October APEC Summit, shirkaas South Korea ka dhacaya, laakiin arrinta hadda waxaa moodaa shaki inuu geliyey. Sidoo kale wuxuu ku hanjabay shalay inuu canshuur kusoo rogi doono ah China 155% canshuur cusub aynu saari doono haddaysan heshiis gelin ka hor November. Marka hore wuxuu usoo saaray 100% inuu saaray China, waxayna bilaabmaysaa 1da November ay bilaabmaysaa. Marka arrimahaas ayaa horta qaybta ugu muhiimsan suuqa hoos u ridee. Bitcoin markaas kale waxay kasoo dhacday 113,000 ay hoos uga soo dhacday, ilaa 108,000 ayay gaartay. Sidoo kale arrinta kale xigta waxa weeye iyadoo suuqa daadaysa wax ka mid ah waa dhanka ETF-yada. ETF-yada dhankooda lacag badan ayaa ka baxday suuqa, oo waxaa la sameeyey sell fara badan ayaa ka dhacay dhanka ETF-yada. Arrintaasuna qayb bay ka tahay oo institutionadii ayaa ka baxaya ETF-yadii. Ilaa 1.2 billion ayaa asbuucan ka baxday lacagaha dhanka ETF-yada, sida CoinDesk lagu soo qoray. BlackRock iyo Grayscale ayaa 85% loo xisaabinayaa arrintaas. Sababtuna waxaa la leeyahay walaacaas jira madaxweynaha Trump Chinaha iyo ka dhexeeya iyo Mareykanka, xiisadaas ayaa sababa. Sidoo kale waxaa jirta iyaduna waxyaabo kale oo is saameynaya oo ah deymaha dhanka marka la fiirsho, gaar ahaan future markets, waliba perpetualka, contractyada waqtigaan lahayn, kuwaas badanaa suuqa way saameeyaan. Marka hadda waxaa la perpetual open interest rate-ka wuxuu kor u kacay 14% ilaa wuxuu gaaray 960 969 bilyan, halkan funding rate isaguna kor u kacay 231. Marka deymaha ayaa siyaaday. Marka saan oo kale markay deymuhu saa u siyaadaan iyaduna oo aad waxaa muuqata in coinan badan deymo badan qaateen. Marka arrintaasna suuqa waxay keentaa In aad la isaga godayo sababta maadaama deyman fara badan suuqa soo galayaan oo coinanku inta badan deymo ku shaqeynayaan. Marka arrimahaasuna waa halis bay ka yihiin qaybka. Marka arrimahaas qaybka horta suuqa daashiisa. Qodobka xiga haddaan u gudbo ee ku saabsan, ma waxaa soo muuqanaya waqtigii alt seasonska? Dadka falanqeeya waxay leeyihiin, wax saadaalinayaan in qarax weyn uu soo socdo ay leeyihiin. Marka maxay ku base karayaan? Waxaan leeyahay bilo Bitcoin awooddeeda ayaa marka la fiirsho suuqa haystay, marka la fiirsho altcoins awoodda Bitcoin baa haystay. Dadka falanqeeya marka waxay aaminsan yihiin hadda xoogaa inay hoos u dhacday, taasuna ay ku dhowdahay alt seasonskii la sugayay, arrintan inay ku dhowdahay ay u badan tahay. Marka dhowaan Bitcoin waxay soo taabatay hadda 113,000. Awooddeedu marka waxay joogtay meel ka hoosa 60% ayay joogtaa. Tan marka waxaa leeyahay awooddeeda Bitcoin marka haddaad fiirsaan, awoodda Bitcoin haddaan eegno hadda meesha joogto, haddii markastoo Bitcoin hadday ka hoos marto, hoos u dhacda awooddeedu oo 50 meelaha ku dhawaato ama 50 kaba sii hoos marto, hantidu waxaa muuqanaysa inay ayso dhankaas. Iyo hadda waxay joogtaa 59 bay joogtaa. Marka xoogaa hadda hoos ba usoo dhacday markaad fiirsaan, laakiin weli way xoogan tahay. Taas marka calaamad ka mid ayaa leeyahay, mar hadday 60% ka hooseyso, calaamad muujinaysa way in capitalku aadayso dhankaas iyo ay doonto altcoinska, ay doonto capitalku ama ay geli doonto suuqa, la gadan doono coinan kale, laga bilaabo Ethereum ilaa coinan kale. Marka calaamadahaas marka soo baxay hadda waxay muujinayaan in cashku si dhaqsaa ugu wareegi doono dhankaas iyo altcoinska. Tan marka waxay diyaarinaysaa tallaabo kale oo suuq ay ku sameeyaan, qarax ku sameeyaan. Altcoinska marka la fiirso market capkiisu wuxuu ku dhow yahay zone uu qarax sameynayo. Marka la fiirsho October 20 2025-ka, weli waan ku jiraa. Marka dadka falanqeeya waxay leeyihiin waxay isu bedelaysaa in weli waxaa lagu jiraa bullish, xilli bullish ah. Tan marka waxaa tilmaamaysaa ayaa leeyahay in uu bilaabmayo waqti cusub oo alt seasonska ah. Sida uu tilmaamayo falanqeeyaha Bitcoin Census, market capka hadda wuxuu muujinaya inuu xoogan yahay, waa altcoinska market capkooda inuu xoogan yahay marka technical ahaan marka la fiirsho. Tan marka waxay isu diyaarinaysaa ila technical ahaan inay diri karto fariin ah inay dhaqaaq xoogan samaynayso ama dhaqaaq xoogan uu soo socdo. Marka xoguhu waxay muujinayaan alt seasonsku ugu dambeynta inay hadda samayn doonaan, marka la fiirsho, qarax ka sarreeya ka samayn doonaan 3 sano meel laga soo celinayo inay ka samayn doonaan, gaar ahaan dhanka market capka. Hadda market capka alt seasons wuxuu joogaa 1.64, 1.46 ayuu joogaa, trillion ayuu joogaa, halkaas joogaa. Marka levelkaasi wuxuu soo gaaray 2000 iyo ilaa hadda halkaa wuxuu joogay laba kun iyo kow laba iyo labaatanka ayuu joogay. Marka hadda waxaa levelkaas way jabsanaysaa oo ka sara baraysaa ayaa la leeyahay. Halkaas ay joogtay 2021-ka ay joogtay, hadda way dhaafaysa ayaa leeyahay alt market capkeedu. Waxaa la xaqiijinayaa in ay bil ahaan ka xirmi karto levelka ka sarreeya, kaasoo level sababi kara in ay samayso qarax aad u weyn altcoins kuna sameeyaan. Marka levelkan market capka hadduu yahay, waxaa leeyahay ilaa 2021-kii meelahaas ay kusoo xirmay, soo gaaray, koritaankaa soo gaaray. Marka hadda levelkaas way jabsan, 3 sano levelka kusoo jirtay waqti ku dhow, marka way jabsanaysaa levelka ayaa leeyahay hadda. Marka waa dhanka market capka saalka ka muuqata, waatan break out halkaas ka samayn kartaa ayaa leeyahay, market cap ka samayn karaa. Marka sidoo kale arrinta waxaa si dheer iyo dila si hagaajinaya, marka la fiirsho marka saddexaad ayaa MACD-ga 8 sano ayuu sameeyey cross over sameeyey, kor u sameeyey, u jaray signalka. Arrintaasna waa arrin kale oo iyaduna si muujinaysa, calaamadinaysa in dhaqaaq uu sameynayo altcoins dhaqaaq sameynayo. Marka dadka waaweyn ee falanqeeya suuqa waxay tilmaamayaan altcoinska marka la fiirsho meeshii ugu sarreysay 21-kii, 2021-kii ay gaartay, inay hadda isu bedeli karto support, isu bedelin karto oo meel ay support laha ka heli doonaan ay noqon doonto. Waa meeshii ugu sarreysay 2021-kii ay gaareen. Tan waxay soo xoojinaysaa inuu soo socdo dhaqaaq aad u xoog badan. Sidoo kale arrinta kaloo muujinaysa waxaa ka mid ah in altcoins waqtigooda inuu waqtigooda la galayo. Awoodda Bitcoin ayaa xoogaa sii daciifaysa ama sii yaraanaysa. Bitcoin awooddeeda waxay bilowdaa in tartiib tartiib inay hoos u dhacdo, xoogaa sii daciifto. Dadka falanqeeya marka waxay leeyihiin haddii ay ka hoos dhacdo ayay leeyahay 55 percentage, tan waxay albaabka u furi kartaa inay altcoins ka wanaagsanaadaan ay albaab waa hadday 55 percentage. Hadda waxay jirtaa 59. Haddii marka 55 gaarto Bitcoin ama ka hoos marto, altcoinska ay bilaabmayaan. Sidoo kale Bitcoin marka la fiirsho MACD-ga bearishka ahaa Isaguna sidoo kale MACD-ga Bitcoin wuxuu tilmaamayaa, isaguna wuxuu sii taageeraya, maadaama bearish tilmaamaya waa indicatorka MACD-ga, wuxuu sii tilmaamayaa in arrintan ay taageerayso arrintii ahayd in awoodda Bitcoin ay yaraanayso ayay taageeraysaa. Tan marka waxay tilmaamaysaa, baa leeyahay, capitalku inay hadda u socoto dhankaasi already ba altcoinska u socoto. Marka waxaa hadda ka muuqata garaafkan hadda Bitcoin waxaa leeyahay parabolic waa kana la yidhahdaa, calaamadan hoos usoo jabsatay, ma garatay? Marka waxaa hadda bilaabmaysa cashku inuu rogmo, dhan kale u rogmo oo altcoinska aado. Waxaan gelinaa buu leeyahay bull run, bull runkii ugu ballaaraa taariikhda ayaan gelaynaa ayuu leeyahay ninkan qoraya, falanqeeyahan Mr Crypto la yidhaahdo. Wuxuu leeyahay bull runkii ugu ballaaraa ayaan gelaynaa. Marka waana wuxuu leeyahay waa risk reward ratio ugu wanaagsanaa alt xilligan altcoinska. Xilligan waa xilliga la maal gashan karo altcoin, khatarta la qaadan karo, faa'iido badanna la qaadan karo weye ayuu leeyahay ninkani. Marka maxaa soo socda marka altcoinska? Sidoo kale altcoins waxaa la arkaya dhanka Googlaha baaritaankooda, research marka la sameynayo, 40% ilaa 50% ayuu dhexeeya. Marka September ilaa dhamaadkeeda kor buu u kacay. Arrimahaasna waa arrimo kale oo muujinaya in altcoins waqtigiis bilaamayo. Tana marka waxay ku aadtaa leeyahay xilliyada hore dhaqaaqa ay samaysay oo altcoins sameeyeen, maadaama hadda November la yiraahdo ayaa leeyahay, maadaama taariikhiyanba November iyo October badanaa waa bilaha ugu fiican yahay suuq oo faa'iido badan laga sameeyo. Marka waxaan leeyahay waxay ku aadan tahay baaritaankani bilo hore si loo baari jiray ama waqtiyo hore si loo baari jiray ama jihooyin mar saas oo kale suuq u dhaqaaqay waqtiyo hore ayay ku aadan tahay. Marka waxaa haddii patternkan hadda ee altcoins ku socdaan, dadka falanqeeyaasha waxay leeyihiin quarter four haddii sidaa halka haddii sii joogaan qaabka hadda tahay, haddii ku socoto arrintu quarter four, wuxuu dadka falanqeeyaasha waxay leeyihiin wuxuu calaamadin karaa dhaqaaq aad u xoog badan oo altcoinska ah, kaasoo sababi kara inay soo noolaato ama keeni kara soo noolaasho, xataa inay sameeyo ka sara maraan bull runkii 2021-kii meelahay gaareen altcoinsku inay ka sara maraan ayaa dhici karta. Marka waxyaabahaas ayaa lagu base garanayaa altcoinsku inay dhaqaaq samayn doonaan oo qarax soo socdo. Waxyaabahaas ku falanqeynaya dadka ku base gareyn dadka falanqeeyaasha ah ee khubarada suuqa ka faalooda. Marka intaas ku joojina saaxiibayaal, daawashadiina aad baa ugu mahadsantihiin. Haddaa channel ku cusubtiin ugu soo biiro, subscribe noo saara, haddaa ka hesha like noo saara, faallo hoos noo sii faafiya. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.